Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, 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 wayna salaamay. Maanta bishu waa 24, 6 cisho keliya dhiman. Laba xadiis baynu qabax kaga siinaynaa kitaabu libaas, dharka iyo wixii la halmaala miyaynu akhrinaa mise waxaan ka yar horreysiinaa kitaabkii hore dhammaadkiisii, kitaabu dib ayuu ahaa kidii hore. Kitaabkaasaan ka yar dhamaynaynaa, kaasan xadiisa kan kitaabu libaas maalinta dambaan qaadanaynaa hadduu Ilaahay ka dhigo. Saddex xadiis ayaan halkan ka akhriyaynaa. Yani aftahanada, aftahanimada yuu nebigu yidhi, yani waxay ka mid tahay hadalka aftahanimada ama qofka Ilaahay siiyey dee aftahanimada min asixr. Markaas siday ku timid aynu eegaynaa. Wuxuu yidhi Cabdilaahi bin Cumar radia Allaahu canhu annahu qadima rajulaani, laba nin baa yimiday, ka yimiday min ahli lmashriq, min ahli oo reer bariya ayaa bariga ka yimiday iska dheh. Markaa bari bay ka yimaadeen laba nin, madiinadee barigeega waa halkii waa Ciraaq iyo dhulkaa miya. Markaasay fakhatabaa, way hadleen oo way khudbadeeyeen. Yaa facajiba annaasu, dadkii baa la yaabay, libayaanihimaa, hadalkooga iyo faseexadooda. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, markaa wuxuu yidhi rasuulku markii loo sheegay, ina min albayaani la sixran, yani aftahanyada qaarkeed waa sixir, ow ina bacd albayaani, hadalka aftahanyada qaarkii. Kolka hore wuxuu yidhi min albayaani, waxaa ka mid a macnaha hadalka faseexa, hadalka muxuu ahaa aftahanada ninka Ilaahay siiyey, la sixran waa sixir. Ina bacdi bayaan sixran buu haddana yidhi. Laba masaasuu yidhi, masaasuu yidhi, waa arrinku waa raawi shikraawi. Aftahanyada qaarkood waxaa ku jirta sixir buu yidhi, mise waxa sixir baa ka mida buu yidhi, mise labadaa mid ku yidhi. Marka yacni aftahanyadu hadday tahay dee hadal wanaagsan oo wax loogu qabanayo diinta Islaamka oo lagu difaacayo hadday tahay, dee markaa way wanaagsan tahay. Kolkaas sixir ma sixirkaas waxa ugula jeedaa macnaha wanaag. Hase yeeshee haddii dee lagu xumaynayo, la suura xumaynayo muxuu ahaa rasuulka iyo diintiisa iyo diinta Islaamka iyo waxa dhan haddii lagu suura xumaynayana, markaasina de waa sixir, de waa cayb bay noqonaysaa. Marka cayb baa looga jeeda. Marka waa dhinacii kolba loo qaado ayuu hadalkaas noqonaya. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu wuxuu yidhi: laa yuridanna mumridun calaa muslixin calaa musixin, yaanu isku soo aroorin xoole nin muxuu ahaaye xoolihiisa yuuna ku soo aroorin xanuunsanaya, ku xoolihiisu ay darka ku jiraan oy fiican yihiin yuuna ku soo dul aroorin ama kusoo dhex aroorin ama la soo aroorin ama soo raacin ama ka dul keenin ama ka soo dul ridin xoolihiisa oo xanuunsanaya, yaa ma garanaysa, yaanu kasoo dul aroorin weeye, kasoo dul ridin. Ceelkii baa laga hadlayaa iyo sabadii iyo dhulkii ay xoolihiisu ku imanayeen. Haddii qof xoolihiisu ay bed qabaan ama xoolo bed qaba ay dhul ay joogaan, ha keenin xoolaha ku xanuunsanaya. Saa weeyaan hadalkoo gaaban. Marka laa yuridanna, yuuna ku soo aroorin. Kolkaa imika ceelkii baa bidabt laga hadlayaa.
Iyo muxuu ahay dhulkii lagu soo aroorinayay xoolaha darkii. Mumridun, geelaaga ama lo'daada ama arigaaga oo jiran, xoolahaaga, ishinkaaga iyo ishin iyo ari iyo wax wuxuu doonaha ahaadee oo jiran, xoolahaaga, xoolaha nool oo jiran ha kusoo dul aroorinin nin wata oo muxuu ahaa ceelka ku jira oo xoolihiisu ay fayow yihiin ama fayo qabaan. Waxaa la ilaalinayaa halkaas waxa weeyaan fayo dhowrka la ilaalinaya, ma garanaysaa? Islaamku eeg, yani waad garanaysaa, waa 14 qarni ka hor ayuu waxaan maanta loo yaqaano health care ama health, maxaa la idhaha, caafimaadka guudi, caafimaadka guud maaha dhakhtarnimada iyo daaweynta maaha, ka hortega ayaa muxuu ahaayey ayaa waktigaa, ma garanaysa, waa ka adiga waa ka sidaa loo ilaalinayo, ma garanaysa, fayadhowrka xoolaha. Wa canhu radia Allahu canhu, waxaad moodaa yani nebigu waa Ilaahay amarkiisa, nebigu wax walba dhinac walba de waa wamaa yantiqu can ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxa, waa waxyi Ilaahay. Marka waad garanaysa. Wa canhu radia Allahu canhu, Abi Hurayruun baa inoo wadee, can inabi sala Allahu alayh wasalam man taradaa min jabalin. Arrinkaasi u fiirsada, xadiiskaasi waa xadiis muhiima. Ninkii iska soo rida ama iska soo shalwiya ama ka soo dhaca, iska soo tuura, yaa iska soo tuura weeyaan, purposely, si ukas ah iskaga soo tuura, min jabalin, qar ama buur, faqatala nafsahu, sidaa naftiisa ku dila, fa huwa fii naari jahannama, naarta jahannam gelaya, yataradaa, isagoo ka shalwanaya oo marba ka shalwanaya, soo noqnoqonaya oo kolba meel buur intuu fuulo jahannamo ku taala iska tuuraya, fiihi khaalidan, saas ku noolaanaya, mukhalladan, waa lagu waaransiinaya, fiiha abadan. Waman taxasaa suman faqatala nafsahu, ninkii caba isaguna muxuu ahaaye yaa ninkii caba sun oo sidaa naftiisa ku qaado oo ku dila, isaguna sidaasunbuu ahaanaya, garanaysa. Marka dad badanoo waxaad arkaysaa ama wax maala yacni isku dilaya markay waayeen, simply intay dabaq dheer fuulaan iska soo tuuraya. Wixii dee maskaxdiisu markaa ay dee xanuunsanayo, xanuun ku dhaca mooyaane wixii, laakiin sida matalan gabadh baa la ii diiday iyo waa la maxay baa laygu sameeyey iyo dad badan oo le baad arkaysaa, yani markay waayeen yani wixii ay rabeen, markay gaari kari waayeen, yani isdilaya maaragtay. So taasina waa fiicnaa. Faqatala nafsahu fasumuhu fi yadihi yataxaasa, suntii baa ayuu sidaa u cabayaayoo fi naari jahannam isagoo khaalidan mukhalladan saas ku waaraya fiiha abad. Waman qatala nafsahu bixadiidatin faxadiidatahu fi yadihi yaja'u bihaa fi batnihi. Yani ninkii isku dilaa mindi ama bir, ninkii isku dilana wuxuu doonaa bir seef leh, dee waa bir seefa, ma garanaysa, ama seef ha ahaato ama waran ha ahaato ama mindi ha ahaato ama maqasba xitaa ha ahaato, wax dhow wax diladii oo bira ninkii isku dilaa hee taasuu gacanta ku haysanaya ayuu isgelgelinaya, caloosha iska gelgelinaya, ma garanaysa, isagoo jannada ku, isagoo cadaabta ku jira, fii batnihi fi naari jahannama khaalidan wuu ku waaraya, mukhalladan waa lagu waaransiinaya, waa lagu daayiminaya, fiiha abadan. Marka arrintaasi waa arrin aad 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 u halisa. Xadiiska u dambeeya, wacanhu radia Allahu canhu ana rasuul Allahi sala Allahu alayhi wasalam idaa waqaca dubaab, haddii weelkaaga ama shaahaaga ama caanahaaga uu ku dhaco ama biyahaagaba duqsi hadduu ku dhaco, fii inaain hadduu weel ku dhaco, axadikum weel wax ugu jiraan wixii cabayay baa laga wadaa. Weelka hadduu madhan yahay lagama wado, weelku waa wix kugu jira, caanaha kugu jira, biyaha kugu jira, sharaab baa kugu jira, shaah baa kugu jira. Falyumishu, ha Ha tiimbiyo oo ha ku muquursiiyo kulluhu dhammaantiis. Bal inaad aragto mooyaane, baad buu sidaa u suqaadaa markuu wax ku dhaco, baadna wuu la galaa. Marka labada mid baa ah, mid waa sun, midna waa daw. Summa liyatraxhu, dabadeed ha ka saaro sidaa intuu tiimbiyo ku quusiyo ha ka saaro. Fa ina fii axadi janaaxayhi shifaa, labadiisa garab mid baa daawo leh ama daawo ah. Wa fil aakhiri daa, ka kalena waa cudur buu qabaa. Markaas iyakaa isaa istirtiraya, magaranaysa? Sidaasaa markaa la yidhi. Waa mucjiso dee, waa inagu garan mayno. Waa shaygaas duqsiga ah waxaa laleeyahay waa caynkaas, labadiisa garab midna waa daawo, midna waa sun iyo muxuu ahaa iyo cudur. Marka ha ku timbiyaa laleeyahay, ha ku muquursiiyo, gacantaas ula gelinaysa, ha ku muquursiiyo, dabeedna iska tuur. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa tahay, waynu dhaqaaqaynaa marka. Ka dhaqaaqaynaa halkan, ka dhaqaaqaynaa kowdha. Halkaan dhigay haddaba waa kan. Aan xageen dhigay wax? Halkeen dhigay? Halkeen dhigay? Waan jeebkaan ku ritay leh. Waan dhaqaajinaynaa, waynu dhaqaajinaynaa. Waynu tegaynaa, waynu baxaynaa. Dee Alla ka dhigo, Ilaahay nabad hayna geeyo. Halkaas nabad Ilaahayna geeyo maaragta. Waa tahay, waxaynu ka dhaqaaqaynaa downtownka Ottawa ayaynu ka dhaqaaqaynaa. Bartamahan joognaa hadda, bartamaha Ottawa ayaynu joognaa.
Tahay waddankeennii waxaa soo dhow kolley in doorasho ay dhacdo bisha May. Bisha May maxaa ka dhiman? 7 bilood miya? Marka inta ku horeysana waa in baarlamaankii lasoo doortaa. Hase yeeshee wax doorasho iyo wax hadal hayaba ma jirto. Nimanka imanka parliamentariga way ka dhammaatay, bishan bay kaga ekayd. Wax lala yaabo weeyi. Xasan Sheekh kororsiimo rabaa, kororsiimo wixii uu ka diidayaan berigii wixii dhacay waa idinkii ogaa. Yaa Rooble wuxuu samaynaya waa idinkii ogaa. Yaa ninkii magacyada badan la baxay Rooble baahane. Waa kii laga diiday. Calaa kulli xaal si fiican baana la yeelay. Waa kii laga diiday inuu kororsaduu rabay, waa laga diiday, sax. Wuxuu markaa u rabaa ninkan inuu kororsado. Marka wax la yaab leh, shalay waxaad diidanayd inaad maanta doonto kororsiimaad diidanayd, waa sax, waanad ku guulaysatay. And we upload, waan upload, waana muxuu ahaa saxaabadaan u tunnay. Haddaba adigu maxaad ku rabtaa? Yaa Waa taas meeshii Saylacna way ka kacsan tahay, se la sheegaya hadda waa quwado shisheeyaaba soo galay. Ogaadeen iyo Daarood oo dhan oo Ciise la safan. Iyo Somaliland iyo Samaroon, Samaroon iyo Isaaq oo dhinaca yaa. Waxaa kaloo la sheegayaa inay Canfartuna kusoo biirayso. Yaa, oo wax lala yaabo minahay, Canfartuna ay dhinaca ka soo gelayso. Oo ay Ciise isdirirsan yihiin sooma budka Ciise ku dhacaya waxa weeyaan iyaduna bud kale ku dhufanaysa. Ilaahay saa kala qaboojiyo. Yaa, waxa weeyaan markaad dad Soomaaliya oo kale xato waa dhibaato. Marka Ogaadeenkaasi la sheegayo maxaa soo geliyay markii hore yaa u hiilinayeen ay xaggaa iyo Canfarta ay ka hiilinayeen, waaba sax. Hadda laba qabiil oo Soomaaliyeed baa isasoo weliba iyagu wada dhashay oo isku reerahoo, marka way qaldan yihiin Ogaadeenku, way qaldan yihiin inay isqabtaan baa qaatay. Iyo Daarood oo dhan waa Daaroodka qaar waa Isaaq nacaybkaas oo Isaaqa ayaan dhulka qaadaynaa bay leeyihiin, sidaan uga qaadnay Laascaanood. Yani iyagu Somaliland iyo waxaan burburinaynaa bay leeyihiin, waa xaggaas ay ka dabaaqtamayaan. Marka halkana foodsaar bay ka soo dhigteen. Yaa, marka labada qoloba waxa u fiican in laba qabiil oo Soomaaliyeed baa dhul isku haysta inay ama dhex galaan oo ay si tartiiba u kala ilaaliyaan ama faraha ka qaadaan, magaranaysa, inay dhinacna raacinta, magaranaysa. Meesha imika ma taalo arrintii Laascaanood, meesha ma taalo. Dad baa isku haysta, dhul baa la isku haystaa, laba qabiil baa isku haysta. Marka iyakaa isxiga haddana labada qabiil iyakaa isxiga isku reera. Waxay soo galaan waa gardar sida sheegayo. Daaroodoo dhan waxay la safan yihiin Ciise iyo ku ujeedda badana, ma garatay? Mahante isagu waa Isaaq ku neceb yahay oo Isaaq nacayb ayuu halkaa usoo guday. Ogaadeen waa isagoo wax wareeriyey ma lama garanayo, alliya wax wareeriyey. Isaaq isagu neceb yahay, iskaba dhanta sidaa. Yaa, marka cid kastoo meeshaa timaadaa waxa weeyaan waxba ka dheefi mayso laba qabiiloo isdilayo Soomaaliya. Yaa, dhiigunbaa badan, Soomaaliunbaa isku dhammayn meesha. Marka caqligu hadduu shaqayn waayo dee waa birtaa la iska asi. Caqligu se ha shaqeeyaanu leenahay. Dadkaasi nabadgelya ku noolaayeen muddo tobanaan sana ah, iska nabad ba iska ahaayeen. Laakiin hadday baashu qaraxdo, cid walba way taaban, cid walba kuwa soo duulay yaa Goday baa laga ooyi doonaa iyo.
Meelaha ay degan yihiin Ogaadeenku ayaa laga barooran doonaa, ma garanaysa? Marka hore waxay bay lahaayeen waxaan ku dagaalamaynaa Canfar baan dhulka kacsanaynaa iyo waxbay sheeg sheegayeen marka hore, ma garatay? Iyo Oromaan dhulka ka ceshanaynaa iyo walle Soomaali waa tii lagu dhulka looga farmaroojin leh haday dhexdeeda isaa taabato. Kula tahay in Dirdhaba ay sii joogayaan Ciise? Sii joogi maayaan te. Dirdhaba Soomaali joogi mayso, waa laga faramaroojin say ku socoto hadda. Yaa. Ku socoto